Musiibadaas ka dhacday Hargeysa ayaynu halkan isugu nimid inaynu qorshayno qaabkii aynu uga qayb qaadan lahayn gurmadka socda, innakuna wixii tamar ah ee aynu samayn karno inaynu samayno. Musiibadu inta ay leeg tahay waa la sheegay oo si fiican baa laysla ogyahay. Ilaa 2 bilyan oo dollar khasaare ah inuu gaadhay dad kumanaan oo shalayto ahaa dad maalqabeena, maanta qaarkood inay u baahan yihiin gargaar bini aadamnimo, gargaar bini aadamnimo kadibna ay u baahan yihiin in loo abuuro, laga gacan siiyo sidii ay nolol cusub u abuuran lahaayeen. Marka hawlsaa uu baaxadle weeye. Ilaahay uunbaa sida ay sheegeen dadka iyagu dhibku gaadhay uu gudi kara, laakiin bini aadamkana waxaa un laga rabaa iyaguna wixii karaankooda inay sameeyaan. Marka maadaama aynu ka soo jeedno deegaanka, metelno, dee waajib baa ina saaran. Runtii waan dhaliilsanaa xukuumadda oo ay ahayd ugu yaraan dee inay shiriso dowladaha aynu saaxiibka nahay iyo hay'adaha oo ka codsato dowladda federaalka ahi inay dee u gurmadaan. Laakiin waxbaa maanta bilowday. Kolley ra-isul wasaare ku-xigeenka ayaa inaka warbixinna ka siin doona. Ra-iisul wasaaruhu maanta shaqada qaar kamid a ayuu bilaabay, warbixinteedana waa heli doonaa. Laakiin waxay ila tahay, mudane ra-iisul wasaare, inaynu qorshayno qaab tallaabooyin kala dambeeya aynoo qaadin lahayn oo ay ugu horeyso in xukuumaddu ay isugu yeedho dowladaha aynu saaxiibka nahay oo ka codsato inay u gurmadaan oo kaalin ka qaataan sidii dadka loo caawin lahaa. Sidoo kalena iyo hay'adaha Qaramada Midoobey iyo hay'adaha kale. Dee dowladduna wixii karaankeeda kolley waxbay bixisaa la yiri, waa anigaa idhi ra-iisul wasaaraha ka hadli doona. Laakiin inaynu qabanno shirar. Hadda dad badan baa banaanka markaynu hadda isku urursanayno naga codsaday aynu kala qayb galno, laakiin waxaanu nidhi maanta waa annakawun, waa idin marti qaadi doonaa, waanu idinku marti qaadi doonaa ayaanu ku nidhi. Markaa dee kolley wixii karaankeenna inaynu bixino, qaabka aynu u shaqaynaynona samayno, guddi u magacaawno arrimahaas ka shaqeeya oo abaabula ayaa shirka ujeedkiisu yahay. Dadkaasna waa u ducaynayna.